Salaada jimcaha iyo ciiddu hadday kulmaan, iyadana culammada islaamku waxay u badan yihiin in mid walba sideedii loo tukanayo. Culammada islaamku waxay u badan yihiin baan anigu idiin sheegaya. Axaadiista culammaduna way arkeen, axaadiis waa jirtaa, culammadiina way arkeen, iyagun bayna fasirkooda u daba fadhinaa. Waa laga yaabaa in la is yidhahdo wadaadku culammada uun buu leeyahay, muxuu axaadiista nebiga u sheegi la'yahay? Axaadiistii nebiga culammadii inooga aqoonta badnayd ee aragtay ee fasirtay ayaynu qowlkoodii sheegaynaa iyo wixii ay axaadiista ku macneeyeen. Haddaba culammadii islaamku badi waxay leeyihiin jimcihii sidiisiibuu waajib u yahay, dadkii uu markii horeba ku waajibay sidiisiibuu ugu waajibayaa, salaadii ciiddana sideedii baa loo doonayaa. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyaa waxa uu soo reebay dadka bannaanka ka imanaya magaalada dibaddeeda, meelaha dhowdhow ee magaalada u dhowdhow dadkii degganaa ee adaanku gaadhayey, jimcuhu wuu ku waajibayaa inay magaalada yimaadaan. Hase ahaatee hadday maalintu ciid tahay, salaaddii ciidda markay u soo degaanay magaaladii yimaadaan ay dadkii la tukadaan, waxaa loo fasaxayaa inta ka hadhay inay ahalkoodii la ciidaan, maadaama ay dadkoodii magaalada ka baxsan yihiin, oo aan haddana la odhan fadhiya ilaa aad salaadda jimcaha sugaysaan ama noqdoo haddana soo noqda, way ku adag tahay. Ahar Cusmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu laga warinayana hawsha iyadaa uu u cuskaday alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Alimaamu Axmed ibni Xambal iyo isagu waxa uu qabaa haddii jumca la tukaday salaaddii ciidda, wixii aan imaamka ahayn salaadda jumcuhu inuu ka dhacayo oo iyagu ay duhuruun iska tukanayaan. Marka sida ku waxa weeye dimadaada u beri ku noqonayso ee culammadii islaamkuna ay u badan yihiin, qofkii magaalada deganaa waa inaan jumca ka dhacayn. Salaada ciidduna waa sunna say culammadu u badan yihiin, jumcaduna waa faral, sunnana faral ma rido. Axaadiista ku soo aroortay in aan qofkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi annagu maalintiinani laba ciidood baa kulmay, qofkii doonaa ha yimaada, kii doonaana ha iska maqnaado, annaguna jumcaha waanu tukanaynaa. Xadiidka noocaasa sixadiisa hadal badan baa ku sugan, oo xadiid marka waxa weeyaan sanadkiisu sidiisa u taagan yahay maaha, waxyaale ayaa la isku xoojinayaa. Marka culammada islaamka badankoodu waxay leeyihiin xadiid noocaas oo tamartiisu aanay aad u xoog badnayn looga tegi maayo waajibkii shareecada ahaa ee axaadiistii aayadaha qur-aankaba ku caddaa.